Tababarkan oo soconayay muddo 2 maalmood ayaa looga hadlayay ilaalinta biyaha iyo weliba sidoo kale ka hortagga cudurrada ka dhashay biyaha aan nadiifka ahayn. Waxaana tababarkan loo qabtay ku dhowaad 20 qof oo ka kala yimaaday afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona tababarka uu ka qabsoomay Hotel Global ee magaalada Beledweyne. Ugu horreyn gebagabadii tababarka waxaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda tamartii biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cawil Maxamed Jabriil, waxaana uu wasaaradda tamartii biyaha dowladda federaalka tan Hirshabelle ka codsaday inay sii dardargeliyaan tababarada noocan oo kale ah oo looga hadlayo ka hortagga biyaha wasaqaysan.
Raxiim, anigoo ah isku duwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo macdanta dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, waxaa maalmahan noo joogay wasiirka tamarta iyo biyaha iyo wafdi hogaaminaya wasaaradda kheyraadka federaalka Soomaaliya biyaha ayaa waxaa tababar ka qabteen magaalada Beledweyne shaqaalaha wasaaradda ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, iyadoo tababarkaasi loogu faa'iideysanayo biyaha sidii loo tayi lahay ama sidii loogu tagi lahay, sidii loogu hortagi lahay cudurrada shuban biyoodka ama cudurrada biyaha ay fadhiistaan, maadaama biyaha laga qaado. Anigoo maanta marka fursaddan qaaliga ah ka faa'iideysanayo oo maanta uu joogo wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan halkaa marka aan wasiirkayga aan baaq u jeedinaya inay magaalada Beledweyne dhibaatooyin fara badan ay ka jirto, iyada oo ka jirto wax ceel oo riig aysan lahayn.
Wasiirka tamartii biyaha dowladda Hirshabelle, Axmed Muuse Xuseen, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey tababarkan iyo waxyaabaha looga hadlayey.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ku bogaadinayaa. Maanta halkan waxaa inoogu soo gabagaboobay tababar muddo 2 maalmooda halkan ugu socday wasaaradda, tababarkaas oo ay ka qayb gelayeen 20 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle ee degmada Beledweyne. Tababarkaasina wuxuu ku saabsanaa sidii fayadhowrka looga shaqeyn lahaa, biyo nadiifa ay dadku u heli lahaayeen, loola gaadhsiin lahaa biyo nadiifa magaalada Beledweyne looga cabi lahaa, maadaama uu ka badan inta badan dhibaatooyin badan iskaga soo daba noqnoqdaan Beledweyne. Dabeedna tababarkaasi muddada socda waxaan maleeyaa waxyaaba badan ka faa'iideen, waxyaaba badan laydinku tusaaleeyey. Waxaanan rajeynaya, insha Allah idin rajeynaya inaad tababarkaa sidii laydin siiyey inaad idinkuna u gudan doontaan waqtigeega markuu gaadho. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Tababarkanna kii ugu horreeyey maaha, waa inoo socon doona, tababaro badan oo isdaba yaala ayaa iman doona insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.
Tababarkan oo soconayay muddo 2 maalmooda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona qaar ka mid dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ay sheegeen inay wax badan ka barteen oo ku aadan ilaalinta biyaha iyo weliba sidoo kale kahortagga biyaha wasaqaysan ee cudurrada kala duwan ay ka dilaacaan. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda Hirshabelle, Axmed Muuse Xuseen, ayaa berihii aan soo dhaafna waday kulamo iyo sidoo kale tababaro looga hadlayo saruuqaadka ilaalinta biyaha wasaqaysan. Sidoo kale wasiirka tamartii biyaha dowladda Hirshabelle, Axmed Muuse Xuseen, ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah ceelasha biyaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona u kuurgelayay tayada ceelasha biyaha magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.